Geeri aad looga wada naxay. Allah u naxariistay walaasheen Faa'iso Maxamed Beyfadhe oo ay ahayd arday dhigata jaamacadda Modern University kuliyadda caafimaadka ayaa maalinkii Isniinta ahayd isku dadashay magaaladaasi Muqdisho. Dhacdada murugada leh ee ku gadaaman geerida walaal Faa'iso ayaa u dhacday sida tan. Faa'iso waxay degneyd xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile. Waxaa dhacday maalinkii Isniinta ahayd ayay hoos ka soo xiratay hoyga ay ka degneed ama qolkeeda. Waxay soo dirsatay xarig aad u adag, kaasi oo ay ku soo xirtay fooqa sare alwaaxa. Xarigga waxay u xirtay hab siriq ah, qoorta ayayna ku soo xiratay. Muddo yar kadibna waxaa la soo jabiyey alwaaxii, waxaa soo jabay alwaaxii iyo xariggii oo iswataa. 3 saac kadib ayaa waxaa qolkii loogu tegay Faa'iso oo naf yari ay ku jirto, kaadi iyo saxarana dhex dabaalanayso. Waxaa loola cararay isbitaalka Digfeer, waxayna koomo ku jirtay muddo 2 maalin ah. Ugu dambaynna shalay galab ayay geeriyootay magaaladaasi Muqdisho. Allaha jannadii Firdowse geeyey Faa'iso ayaan la caddeynin ilaa ay hadda sababta rasmiga ee ka dambaysa inay qudha isdhaafiso. Arrimo qoyskeeda la xiriira oo aan la xiriirnay ayaa noo sheegay inaysan jirin arrimo dhibaato ah oo qoyskeeda ka haystay. Sidoo kale dad badan ayaa rumaysan inay jiraan arrimo ku saabsan arrimaha qoyskeeda hoose oo aan la shaacin waxa ka dambeeya sababtaasi, sababtaasina loo malaynayo inay jiraan arrimo qoys. Faizo waxay ahayd gabar shaqaysata oo maalinkii waxay gadi jirtay farmashiyo, habeenkiina waxay ka shaqayn jirtay isbitaal ayay aadi jirtay. Walaasheed oo xaamilaha afar carruurna haysata oo ay la nooleed ayaa aamini la ilaa ay hadda geerida Faizo, waxayna ku jirtaa xaalad isku dhex yaaca way kala garan la'dahay dadka. Ilmihii ay dhashay ay ahayd, ilmihii ay dhashay ayay dhahaysaa anigu ma dhalin ilmahan, waana mid ka mid ah waxyaabihii geerida Faize kadib soo degdegay oo ah in gabadhii ay la nooleed ay qarcankaasi ku noolaato. Faizo ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda marka Soomaalida la yidhaahdo magaaladaasi Dhuusamareeb ee gobollada Galgaduud, waxayna ku nooleed xaafadda Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho, degmada Daynile. Ilaahay baan ka baryanaa inuu u naxariisto Faizo. Dhanka kale waxaa jira warar kale oo ay dhinaca qoyskeeda aan kasoo xigan oo ku saabsan inay jiraan arrimo la xidhiidha waxyaabahan loo yaqaano jinka iyo sixirka oo Faizo dhibaato ku hayeen, taasina ay u badan tahay sababta ay Faizo isku marjisay. Adeerkeed Daahir ayaa xaqiijiyey in laba jeer hore walaasheen Faa'iso isceejisay, arrintaasina ay sabab u ahayd jinni iyo insi ka dhex qilin jiray gabadhaasi. Mana jiraan wax dhib ah oo dhanka qoyskeeda ka soo gaaray, ayuu yidhi adeerkeed Daahir. Ilaah baa og xaqiiqda dhabta ee gabadhaasi ka dambaysay dhimashadeeda, laakiin Allah ayaa u baryanaa inuu jannadiisii Firdowso geeyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum